Munaasabaddan ayay ujeedadeedu ahayd sidii xilka loogu kala wareejin lahaa maareeyihii hore iyo maareeyaha cusub ee Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Somaliland ee loo yaqaano marka magaceeda lasoo gaabiyo RDA. Munaasabadan ayaa lagu qabtay hoolka Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta iyo Gaadiidka. Ayaa waxaa ka soo qayb galay injineero, agaasimayaal, wasiir ku-xigeenno, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo dhammaan howlwadeennada Wasaaradda Howlaha Guud. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay injineerka guud ee wadada Ceerigaabo, odayga wadooyinka Somaliland, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland iyo xubno kale oo tiro badan. Hadallo badan oo ay soo jeediyeen mas-uuliyiintaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay maareeyihii hore ee Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Somaliland, Mudane Xasan Cali Cismaan, iyo maareeyaha cusub ee loo magacaabay wakaaladani horumarinta wadooyinka Somaliland, Mudane Ibraahim Saciid Cilmi. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
200 oo shaqaalaha meesha ka kor dhaafaa ka shaqeeya, 40 baa shaqaale joogtaa ka ah. 4 sannadood bay shaqaynayeen, welina waa loo baahan yahay oo shaqadii way wadaan. Waagaan shaqada bilaabayna waxaan ku bilownay wax la yidhaahdo project based staff, in dadku ay ku base garaysnaadaan projectku, markuu dhammaadana taga la yidhaahdo. Laakiin shaqada RDA shaqa dhammaanaysa ma haddii wax badan baa u yaalla. Waxaan codsan lahaa anu maanta shaqaalihii afartaa shantaa sano ila soo shaqeeyey, lacag aan ugu abaalgudo ma hayo, shahaadooyinna ma hayo. Waxaan kaa codsanayaa, guddoomiye, kol haddii ay shaqeynaya mushaharkoodiina la hayo, in liiskaa dabadaad ka gasho ood kulli shaqaalaha dowladda ugu darto dadka.
Waxaan leeyahay un maanta waxaan nasiib u helay inaan u shaqeeyo maamul ku suntan horumarka dalka, horumarka dadka iyo horumarka bay'ada.
Gebagabadii waxaa xilka u kala wareejiyey mas-uuliyiintani wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta iyo Gaadiidka. Hadal dheerna halkaasi ka soo jeediyey Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, una mahadnaqay maareeyihii hore ee Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Somaliland, sidoo kalena soo dhoweeyey maareeyaha cusub ee loo soo magacaabay Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Somaliland.
Dhammaantiin aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaynu inoo ballana sidii inaynu professorkana si fiican oo sharaf loo sii sagootino, maareeyaha cusubna si sharaf loo wanaagsan usoo dhaweyno, shaqadiina sidii iyo si ka fiican usii dardargelino. Qof baa meel imanaya, xil buu joogaa, wuu ka tegayaa, wuxuu ama shalay saxeexay ama shalay difaacayey ama shalay ka hadlayey yuu caaya. Waa waxyaabaha la yaab kale. Marka waa kuwan joornaalku yidhahda, ma ogtahay, shalay iyo maanta, waladan saxaafadda shalay iyo maanta wey. Bal waxaynu iska ilaalinaynaa dhammaanteen inaan Ilaahay dee inaan shalay iyo maanta laynala dabagelin. Waraaqo wasiiradii shalay xukuumadda ka tegay ay saxeexeen, wixii ay gacantooda ku saxeexeen dadka iyagoo caaya, miyaan wax lala yaaba ahayn? Sanad ka hor, 2 sanad iyo bar ka hor hadda way yaalin. Imika haddaan xafiiskaygan soo eego, kuwa ugu qaylada badan wallahi waa kuwa saxiixyadooda meel walba yaalin.
Mubaarak Faad Dhagcadde, muuqbaahyaha Saab, Hargeysa.